Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor laba garab u kala jabtay kadib khilaaf xarkaha goostay oo soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaare Saacid. Labada garab ee dowladdu u kala jabtay ayaa waxay maalmihii u dambeeyey ku jireen dadaallo lagu raadinayo kalsoonida xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ayagu leh go'aanka ugu dambeeya ee laga gaarayo khilaafka mas'uuliyiinta sare ee dalka. Lacago lagu qiyaasay malaayiin dollar ayaa dhinacyadu u adeegsanayaan sidii midba midka kale uga takhallusi lahaa, waxaana lacagahaasi la qarash garaynaya isugu jiraan kuwo dowlado dana leh siyaasadad ay bixinayaan iyo weliba sidoo kale kuwo laga aruuriyey shacab Soomaaliyeed si qaldanna loo adeegsanayo. Garabka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hoggaanka loolalka u dhexeeyay labada mas'uul ee sare ee dowladda hayeyba asbuucan ayaa hadda waxaa kobiya keenay garabka ra'iisul wasaare Saacid oo iyagu gurmado kala duwan helay. Sida ila xogagaala ay xaqiijinayaan, ra'iisul wasaare Saacid ayaa hadda si toosa waxa ugu biiray laba mas'uul oo ajaaniba islamarkaana saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo durba miisaankii Madaxweyne Xasan Sheekh hoos u riday. Mas'uuliyiintan ayaa waxay kala yihiin safiirka dowladda Itoobiya ay dhowaan u soo magacaabatay dalka Soomaaliya iyo weliba u qaybsamaha dhanka siyaasadda Soomaaliya ee dowladda Itoobiya Generaal Gabre. Waxaana durba ay bilaabeen la kulanka xildhibaano ay horay saaxiibo u ahaayeen iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagu xiriir saaxiibtinimo ay lahaayeen, waxayna dhinacyadani la kulmeen ay ka dhaadhiciyeen ra'iisul wasaare Saacid uu sii joogo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xog aanu helay ayaa sheegaysa in dowladda Qatar iyo Itoobiya ay horay uga dhexeeyey khilaaf meel sare gaadhay ay hadda dagaalkooda u soo wareejiyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna dowladahaasi la kala safteen labada mas'uul ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya ee kala ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoo laba maalin ka hor 168 xildhibaan ay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyeen mooshinka dhana ra'iisul wasaare Saacid.
Dhegeyso, haddii aad doonayso guri, haddaad doonayso guri yar, haddaad doonayso guri weyn iyo meel baaxad weyn oo lagu noolaado, jikadoo casriya iyo weliba beerta nasashada oo aad u ballaaran iyo guryaha iridda weyn laga gala kadibna ay guryuhu gudaha ku badan yihiin, dhismahoodu ammaankooduna uu sugan yahay, intaba waxaa kuula diyaaray sharikadaasi. Sharikadaasi waxaa kaloo ay ku diyaarisay dadka doonaya hoteelada in loo dhisay iyo guryaha qaab aad u wanaagsan iyo naqshada iyo guryaha caalamiga ee ku yaalla qaaradda Yurub oo kale, iyadoo sharikaddu ku ballan qaadayso riyadaada inay run ka dhigto. Waxaa intaasi dheer, meel kastoo sharikaddu ay dhistaba biyuhuna ay toos yihiin, looguna talagalay goobo ay biyuhu ka baxaan wasaqda oo aan haba yaraatee ku istaagaynin. Waxaa sharikadaasi ay ka caawinaysaa in korontadu ay si toosa tahay. Waxaan meesha ka maqnayn air conditionkii iyo weliba qalabkii qaadaya qiiqa iyo awoodda enerjiga iyo xagga korontada ka timaada cadceedda, weliba layrarka korontada laga dhaliyo dhinaca matoorada. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaan.